War degdeg ah: Lafta Gareen oo 24 saac u qabtay guddoomiyihii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ku sugan, isagoo diiday dhammaan damaca Villa Soomaaliya, xilli wada hadaladii Xasan iyo Lafta Gareen ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, xilli ciidankii dowladda laga mamnuucay gudaha Baydhabo. Haddaba waxaa kula wadaagaya tallaabadan looga saarayo guddoomiyihii doorashada magaalada Baydhabo iyo magaaladii Baydhabo oo gebi ahaanba askartii dowladda loo diiday. Maxay Villa Soomaaliya uga dhigan tahay? Maxayse tahay dhabaha uu qaaday Lafta Gareen iyo go'aamada uu soo saaray, xilli Lafta Gareen uuba Axmed Madoobe ka daran yahay sida uu wax u dhaqmayo ama uu sameynayo? Haddaba maxaa Baydhabo ka socda? Xogo iyo macluumaad ayaa kula wadaagaya. Dhanka kalena, Lafta Gareen ayaa xildhibaanada baarlamaanka amray halka ay ku arkaan Xasan Eelay in ay feer la dhacaan, iyadoo oo gudaha baarlamaanka ay ka baadigoobayeen Xasan Eelay. Waa xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee taabacsan Lafta Gareen, iyada oo qaar ka tirsan isla baarlamaanka uu markaa arkay, inkastoo Xasan Eelay uu askarta booliiska isku hareereeyey. Baleela daabo mid ka mid ah xildhibaanada Lafta Gareen iyo Xasan Eelay dhacdada dhex martay.
Waxaan ismaqalsiinayma waraa meesha ma soconayso inkaa iyo adigaa wadate.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sida uu Xasan Eelay ku baxsaday iyo askarta booliiska oo ka soo gaaray, iyada oo ay u muuqato markan Xasan Eelay iyo Lafta Gareen in ayba gudaha Muqdisho iyo baarlamaankii ay isku dhex ugaarsanayaan. Haddaba dhanka kale, xildhibaanadii taabacsanaa Lafta Gareen halkay aadeen? Mucaaradka miyay ku bireen mise weli dhabaha Villa Soomaaliya ayay ku qanacsan yihiin? Haddaba waxaan kula wadaagayaa Lafta Gareen oo si deg deg ah Baydhabo ugu yeeraya xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawade muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ee saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo bawaaga u beriyey iyadoo Baydhabo rasaas ay ka socoto, qoryo liisku sito, iyadoo ciidankii dowladda ay baqarka u saaran yihiin in ay filada Koonfur Galbeed ay kala wareegaan, ayaa markan waxa uuba waaga markuu u beriyey uu durbaba la soo sirtagay inuu dhammaan heshiisyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay uu gebi ahaanba jeexjeexo, iyada oo iminka guddoomiyihii guddiga doorashooyinka liisku muransan yahay ee Baydhabo ku sugan una tegay inuu Lafta Gareen la kulmo, ayuu 2 maalin Lafta Gareen qaabili la'yahay. Waxa uuna iminka war ka soo saaray arrintaas, isaga oo 24 sac u qabtay isla guddoomiyaha, waxa uuna ku amray inuu magaalada Baydhabo iskaga baxo. Lafta Gareen ayaa guddoomiyaha uga shakisan inuu ka dambeeyaba isla qorshaha weerarka oo magaalada Baydhabo inta uusan imanaan ama imaan ay ahayd mid nabdoon, balse markii uu cagaha soo dhigay ay colaadi dhex gashay, taas oo muujinaysa in lacagihii Villa Soomaaliya ay u soo dhiibtay ee ahaa in Baydhabo ay colaad ka dhacdo uu fuliyey oo uu markaa ka shaqeeyey. Waana shakiga weyn ee hareeyey Lafta Gareen, taas oo imika keentay inuu gebi ahaanba ka soo racdeeyo magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaana magaalada Baydhabo ka hor istaagay wafuud mas-uuliyiin dowladeed inay tagaan magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen iminka wixii ka dambeeya gebi ahaanba uu albaabada iskugu dhuftay cilaaqaadkii kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Haddaba Lafta Gareen waxa uuba taagan yahay magaaladii Baydhabo oo ahayd halkii ay xudunteedu ku tugneed in maantadan ayba isku dayaan inay igala wareegaan, halkay aadayaaba? Waaba halka aynu imika haysano. Haddiiba Koonfur Galbeed ay jirto waa Baydhabo, oo Baydhabo haddii gebi ahaanba maamulka laga wareego ama gebi ahaanba gacanta Koonfur Galbeed laga saara, gaar ahaan Lafta Gareen, ma jirto meel kale oo Koonfur Galbeed ah oo cagaha dhigi karo. Baraabase dowladda ayaa si toos ah gacanta ugu haysa. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen dhanka kalena waxa uu amray dhammaan in cilaaqaadka loo jaro dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeysaba wasaaradihii maamulka Koonfur Galbeed, iyaguse waa ay qaandaceen dhammaan qorshayaasha, oo waxaa ka mid ah isla wasaaradii diintii oo qaafta, iyada oo bisha Ramadaan ay soo socoto waxa ay wasaaradda uu Roobo hogaamiye ay qabataa tartan Qur'aan akhris ah.
Gebi ahaanba Koonfur Galbeed waa ay diideen inay tartankaas ka qayb galaan, oo isla Robow ayaa isaguna ku eedeysan in uu colaada Baydhabo hurinayay. Markan Lafta Gareen waxaa u muuqato inuu qaatay dhaba ka daran kii Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe xitaa ciidanka dowladdu Kismaayo ay ku sugan yihiin, balse ninkan Lafta Gareen gebi ahaanba wuxuu ka saaray magaaladii Baydhabo ciidankii dowladda. Haddaba ciidankii ku dagaalamay magaalada gebi ahaanba waxay ahaayeen ciidanka dowladda qaybta 60aad, kuwaas oo Baydhabo iyo sidoo kale Baay iyo Bakool gebi ahaanba iyagu u xil saaran ama ka howlgala. Balse magaaladii Baydhabo gebi ahaanba waxaa la yidhi duurka iyo Shabaab aada. Magaaladuse waxaa gacanta ku haya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ammaanka lagu wareejiyay iyo ciidamada Etoobiya. Haddaba sida aynu xogta ku helayna, dhanka kale xurguf yar oo ka dhexeysa saraakiisha Etoobiya iyo Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba la xaliyey, iyadoo oo ay iminka wixii ka dambeeya ay Itoobiyaanku wacad ku mareen magaalada Baydhabo in aysan ogolaanaynin. Tana u muuqato in saraakiisha Etoobiya laftooda qarashaad lacageed oo la siiyey ay keentay in ay daawadaan colaadii ka socota magaalada Baydhabo, balse markii dambe uu Lafta Gareen aqbalay dhammaan qodobada laisku hayay, isagoo markii dambe ka raaligeliyey. Waxa uuna heshiiska saraakiisha Etoobiya ay usoo jeediyeen oo aqbalay, taas oo muujinaysa inuu iminka wixii ka dambeeya ay ciidamada Etoobiya ay tahay cidda looga daba fadhi doono magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliya waa uga soo dhammaatay rajo dambo, fursadii ugu dambeysay waa iska dayaceen, taas oo muujinaysa dabacsanaanta ku jirta Villa Soomaaliya iyo labalabeenta, oo waxay ahayd Lafta Garan waa u jabay inay sii jibiyaan, balse waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguba 90 digrii wareega markii ay dagaalku uu bilowday kadib uu isku dayay wadahadalo, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen uu sidii hore kasoo dabacay, balse waa uu kasii darayba oo iminka si toos ay ugu dhiiranayaa in uu cilaaqaadka u jara Villa Soomaaliya. Baydhabo ma tegi karo wasiir dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, wasaaradaheeda, shaqadeeda iyo xitaa sargaal oo hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidaan looga hor istaagay, taasoo muujinaysa magaalada Baydhabo inay u kala xiran tahay Lafta Gareen oo mas-uul dowladeed uuna tegi karin. Haddaba Lafta Gareen weli waa uu sii fogaaday halkii uu Xasan rajeynaya inuu soo dhawaado. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Dhanka kale, Lafta Gareen waxa uu haystaa kudladda xildhibaanada ugu badneed ee maamulka Koonfur Galbeed oo isaga taageersan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kula dagaalami karo. Magaaladii Baydhabo dhacdadii ka dhacday ninkii sameeyey waxa uu ahaa wasiirka ee xanaanada xoolaha dowladda federaalka Xasan Eelay. Gudaha baarlamaanka ayaa lagu dhex ugaarsaday, iyadoo oo qaar ka tirsan xildhibaanada saaxiibada la ah Lafta Gareen ay doonayeen inay feer la dhacaan, balse askartii booliiska ah ay badbaadiyeen ninkii Xasan Eelay ahaa, kaas oo haddii ay askarta booliiska gudaha baarlamaanka ay ku sugnaan lahaayeen in ilkaha laga daadin lahaa Xasan Eelay, taas oo muujinaysa in ay gaartay colaadda Xasan Eelay Lafta Gareen meeshii ugu xumeed. Dhanka kale, isla shalaytoole beesha uu kasoo jeedo Xasan Eelay waxay cambaareeyeen falkii Lafta Gareen uu ku kacay, iyagoo sheegay inay iska dhicin doonaan, taas oo weli sii muujinaysa in Xasan Eelay uu weli doonayo in uu colaadii magaalada Baydhabo u rogo mid qabiil. Waxaan uuna Lafta Gareen leeyahayba xitaa haddii xilka laga qaado, xitaa magaalada Koonfur Galbeed iskaba daayay, aragti haddii lagu arko Xasan Eelay hala togto, waa amar uu bixiyay Lafta Gareen sida muujinaysa. Haddiiba xildhibaanadii sibilka ahaa ay gudihii baarlamaanka isku dayeen in ay feer la dhacaan, tani waxay muujinaysaa colaadda Lafta Gareen iyo Xasan Eelay meeshii ugu xumeed inay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu ku adkaysanayaa in Xasan Eelay uu wasiir usii noqdo, wuxuuna weyn karaa Lafta Gareen iyo saaxiibtinimadiisa oo maamulka Koonfur Galbeed haddii uu waaye iyo Xasan Eelay waxaaba u sahlan ayaa la leeyahayba in uu Xasan Eelay waayo, balse Xasan Eelay ayuu ka doorbidayaa isagoo arka awood lagu cabsi gelin karo ama looga hortegi karo Lafta Gareen, taas oo muujinaysa Xasan Eelay inuu ismuujiyey inuu isla gudaha Baydhabo kula dagaalami karo ninkii Lafta Gareen ahaa oo ay kula dagaalami waayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxana furan Aadan Madoobe. Dhammaantood waa isku dayeen, balse waa ay ka lib keeni waayeen. Ninkii Xasan Eelay ayaa noqday geesiga keliya ee quwad iyo awood u leh Lafta Gareen in Baydhabo uu ku dhex raacdeysto, balse markii dambe Lafta Gareen uu soo afjaray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay barajo ah in Xasan Eelay uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba qaybta hoose faalaada inoogu reeb daawada aragtida.
Iyo dagaaladii halkaas ka dhacay aad ayaan uga xunnahay annagoo xildhibaanadii federaalka. Lama filaan ayay arrintaasi, laakiin waa laga fursan waayey in meeshaas lagu dagaalamo. Falilaahi alxamdu, dagaalkii waa lasoo afjaray. Qolo mooryaan ah oo dhibaato ku haysay shacbiga reer Koonfur Galbeed ayaa maanta carrada laga safeeyey. Hambalyaan leeyahay ciidamada Daraawiishta reer Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsantihiin sida Waajibka a u gudateen. Intaas kadib, waxaan kaloo aada uga xunnahay in lagu kor dagaalamo shacbiga reer Koonfur Galbeed ayagoo jiraan abaaro, dhibaatooyin bahsan, biyo la'aan. Taasna waxay tahay mid aad si aada noo taabatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro siyaasiyiinta ku lug lahaa arrintaasi oo Koonfur Galbeed ka socoto. Waxaan leeyahay, xilka Ilaaha baxsho, qadartiisana kursiga laga helaa, laakiin dhiig shacbiga reer Koonfur Galbeed in wax laga raadiyo arrin sax ma ahan. Waxaan iyagan ka codsanaya inay iimaanka isgeliyaan, ay xilligooda sugtaan hadday damac ka leeyihiin inay wax xukumaan. Waxaa kaloo baaq halkan u dirayaa reer Koonfur Galbeed. Faham fiican ay ka haystaan siyaasadda Soomaaliya, waana fahmi karaan say ay wax yihiin. Marka arrimahaas dadka dabada ka riixaya ama oo dagaalada meesha ka socdaan xoojinaya, waxaan leenahay iimaanka isgeliya. Reer Koonfur Galbeed fahamkooda intaas waa ka sarreeyaa, waana ka fiican yihiin, dad wax gartana waa yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in magaaladaas ay ahaato nabadgelyo, reer Koonfur Galbeedna ay ku noolaan nabadgelyo, barwaaqo, barbare iyo baraare. Waxaan idin leenahay, reer Koonfur Galbeed, dulqaata insha Allahu tacaala, waana laga bixi doonaa. Aadaana u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaxadda weyn ee Koonfur Galbeed, waxaan halkan isugu nimid in aan ka tacsiyeyno kana muujinno wax alla waxa laga muuji karo oo ah ka xumaansho iyo ka gubasho iyo ka kululaasho waxa ka dhacay magaalada Baydhabo, magaalo amni ah ee qofkii qof dilo ee u bareera la toogto, si emergency ah loo toogto weliba, ee amnigeedu waayahan dambe runtii aad iyo aad u fiicnaa, in qalalaaso laga abuuro oo dhibaato laga abuuro oo xilli abaaro iyo baahi iyo macluul dadka ay hayso lagu abaabulo oo qarash lagu bixiyo qalalaaso iyo dhimashahooda, meeshii noloshooda qarash lagu bixi lahaa dadkaa dhimashadooda in qarash lagu bixiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyow, iimaankaa idinka baxay, Ilaahay baa ka fogaateen, xumaan baad ka shaqayseen, miraheedana waad gura doontaan, qayb ka mid ana hadda waad gurateen. Runtii magaaladaas waayihii dambeba waxaa lala damacsanaa dhibaato, Ilaahayse wuu ka badbaadiyey marar badan. Haddana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa siduu Ilaahay kuwii hore uga badbaadiyey kuwa dambena inuu uga badbaadiyo, wixii dadkii wax ku gaareenna Ilaahay u booga dhayo. Runtii guri guryo qiimo qurxinaya magaalada, sidaad aragteen fiidiyoyaasha magaalada, weliba iyadoo laamiyadeeda la dhisaayo oo horumarkeeda laga shaqaynayo, ayaa runtii waxaan kusoo beegmeen. Waad aragteen laami qurux badan ee muxuu ahaa inta lala soo istaago hub lagu ridaayo. Magaaladaas burburkeeda ciday dan ugu jirto ma jirto. Dadka sideedaba ajandayaal bannaankaa loo soo adeegsadane, marka hore ayagoo indho la'aan ahay dagaalka galaan, marka dambena way ka shallaayaan. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee siyaasaddu ay ka gashay iyo damaca uu ka galay inay dadkooda burburiyaan, inay magaaladooda burburiyaan, maalinaad ka shallaay doontaan, waxna ku dheefi maysaan. Iska daaya magaaladan, nabadeedii u oggolaada, horumarkeedii iyo laamiyadeedii inay dhismaan u oggolaada, nolol inay ka jirto u oggolaada. Waxa aad ku wadaan ka joojiya. Tan kale waxaan leenahay maamulka waa ku mahadsan yihiin, waayo amniga ayagaa u xil saaran, dadkana maamulkay kula xisaabtamayaan sida ay ma amnigu ugu istaageen, oo madaxweynaha ugu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, iyo wasaaradaha amniga iyo iska dhammaan nabad sugidda siday uga shaqeeyeen iyo siday kusoo afjareen, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka dagaalka huriyey ku cibro qaata shalay qof noolaa dhimashadiisa inaad sabab u noqoteen oo ilaa qiyaamana ay idiin haysato, wax laga xumaadana ay tahay. Shaki igama jiro inaad maanta ka shalaysan taha, idinka naftirkiinu aad ka shalaysan tihiin. Guri shalay qurux badnaa oo dhisnaa ayaad arkaysaa isagoo maanta burburay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku waxyeeloobay ha u booga dhayo, amnigeedii Allah uu soo celiyo, wixii ka dhacayna wax laga reesto oo laga caafimaado Allah ka dhigo. Haadaa wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadka waxaas qarash ku bixinayay, intaad towbad keentaan U soo jeesta inaad wax ku bixisaan dadka abaaraha iyo macluusha ay haysay masaakiinta. Wabilahi towfiiq.